Sidaa uu aabbahay yidhi ayaannu annagu ku raacsannahay. Sidaa uu aabbahay yidhi ayaannu annagu ku raacsannahay.
Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Baaqa ogaaska gujeediyey unbaa annaga baaqa, waana garab joognaa. Kuwa Saylac ku dhimanayaan nahay baan leenahay, kuwaala ku dhimanayaan leenahay.
Sidaa uu aabbahay yidhi ayaannu annagu ku raacsannahay.
Waataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan waa ciidamada iyo dadkii ugu badnaa ee degmada Dhambal ee dowladdeegaanka Soomaalida ee beelaha Ciise oo ku dhawaaqay inay qeyb weyn ka yihiin go'aanka dagaal ee ugaasku uu amray iyo go'aankii ugaaska ee ahaa difaaca Saylac iyo deegaanada kale ee gobolka Salal. Degmada Dhambal oo u dhow magaalada Diridhaba ayay kaga dhawaaqeen dagaalka Salal in beelaha Ciise ay ku midaysan yihiin, iyagoo si cad u sheegaya in talada ugaaska ay midaysay, go'aan walba oo ka soo baxana ay taageersan yihiin. Xaaladda gobolka Salal iyo dagaalka beelaha Ciise ay si weyn uga wadaan gobolka Salal siday ku dhawaaqayaan, xilli ay beeniyeen rag ka mid ah ee degmada Dhambal oo maalmo ka hor sheegay inaysan qeyb ka ahayn waxa ee gobolka Salal ka soconaya iyo in beelaha Ciise ay ku kala qeybsan yihiin, iyagoo gebi ahaanba beeniyey, sidoo kalena ku dhawaaqay in beelaha Ciise ay ku midaysan yihiin dagaalka gobolka Salal iyo talada ugaaska, oo ay tilmaameen in marnaba aysan ka gorgortamin go'aanka iyo talada ugaaska. Go'aanada ee dagaalka, difaaca, nabadgelyada iyo abaabulka iyo guud ahaan amarada iyo go'aanka ugaaska sida ay ku dhawaaqayaan. Beesha Ciise ee degmada Dhambal ayaa ku dhawaaqay inay heegan u yihiin haddii loo baahdo dagaalka gobolka Salal iyo inay taageersan yihiin go'aanada ugaaska iyo Ciisaha ku sugan gobolka Salal ee xiisada dagaal ku jira. Beesha Ciise ayaa deegaan walba dagaal uga dhawaaqday, iyaga oo si weyn u qaatay amaamiirta iyo go'aanada ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Ciise. Xiisada gobolka Salal ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa sii ballaaratay, iyadoo deegaano hor leh ay si weyn markan u saameysay, iyada oo deegaanadan ee ka mid ah gobolada Awdal ilaa iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay si weyn u saameysay, oo ay soo bandhigayaan sida qeyb ay ugu yihiin, sidoo kalena ay u taageersan yihiin go'aanka dagaal ee gobolka Salal ka soconaya. Xiisadan dagaal ee ka bilaabatay isdiidooyinkii ka dhashay buugga Xeer Ciise oo la joojiyey ayaa markan isu rogtay go'aano xooggan oo dagaal iyo xiisad si weyn uga taagan. Awaamiirtii ka soo baxday ugaaska guud ee beelaha Ciise uu ku amray go'aan lagu difaacayo Saylac iyo deegaanada gobolka Salal, halka si la mid ah ugaaska beelaha Gadabiirsi uu ku dhawaaqay go'aan la mid ah oo ahaa in uusan ka gorgortamayn taaka ka mida dhulkaasi ee uusan ka samrayn. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda saaka ee gobolka Salal, ciidamadan iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa degmada Dhambal ee dowladdeegaanka Soomaalida ee beelaha Ciise oo ku biiray dagaalka, si weyn ugu dhawaaqay inay qeyb weyn ka yihiin go'aanada dagaal ee soconaya, sidoo kalena ay markaasi ugaaska iyo taladiisa ku midaysan yihiin beelaha Ciise siday bannaanka keeneen. Muuqaalkooda iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like habuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan waa ciidamada iyo dadkii ugu badnaa ee degmada Dhambal ee gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee beesha Ciise oo ku dhawaaqaya inay qeyb ka yihiin go'aanka dagaal ee ugaaska beelaha Ciise uu ku dhawaaqay ee lagu difaacayo Saylac iyo qeybo ka mid ah gobolka Salal, sida horey ugaaska iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen ee ahaa isdifaaca. Sida ugaasku ku dhawaaqay, dadkii ugu badnaa ee degmada Dhambal ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin go'aanka ugaaska, sidoo kalena ay qeyb weyn ka yihiin oo gebi ahaanba beelaha Ciise ay ku midaysan yihiin go'aanka ugaaska iyo dagaalka, siday hadalka u dhigayaan. Degmada Dhambal oo u dhow ee magaalada Diridhaba ayay kaga dhawaaqeen in dagaalka Salal Ciisaha uu ku midaysan yahay, sidoo kalena ay qeyb weyn ka yihiin siday hadalka u dhigayaan, iyagoo si cad u sheegay in talada ugaaska Ciise uu ku midaysan yahay iyo halka uu ku hogaaminayo Ciise uu markaasi ku midaysan yahay, siday ku dhawaaqayaan, xilli ay beeniyeen rag ka mid ah degmada Dhambal Ciisaha dega qaar ka mid ah oo maalmo ka hor warbaahinta u sheegay in aysan qeyb ka ahayn go'aanadaasi.
Sidoo kalena ay soo dhoweynayaan nabadgelyo iyo sidoo kale ee go'aano kale oo ay sheegeen inaysan qeyb ka ahayn go'aanada kale ee beelaha Ciise xilligan ay qaadayaan. Gebi ahaanba degmada Dhambal mas-uuliyiintan, ciidamada iyo shacabkii ugu badnaa isugu soo baxay ayaa ku dhawaaqay, sidoo kalena beeniyey raggaasi, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba degmada iyo guud ahaan deegaanada ee dowladdeegaanka Soomaalida ee beelaha Ciise ay si weyn u taageersan yihiin go'aanka ugaaska, sidoo kalena marnaba aysan ka gorgortamayn siday hadalka u dhigayaan. Iyadoo xiisadda ka taagan gobolka Salal ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi markanay si weyn u saameysay deegaanada gobolada Awdal, Salal ilaa iyo gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Beesha Ciise ee degmada Dhambal ayaa ku dhawaaqay inay heegan yihiin haddii loo baahdo dagaal iyo in ay qeyb ka yihiin talada ugaaska iyo awaamiirta uu ku dhawaaqay ee ah in ay difaacaan Saylac iyo deegaanada kale ee gobolka Salal, siduu horey ugu dhawaaqay ugaaska. Iyada oo muuqaalkooda aan kula wadaagi doono, waxay tilmaameen inay taageersan yihiin go'aanadii ugaaska beelaha Ciise uu ku dhawaaqay iyo xiisadda ka taagan ee gobolka Salal. Beelaha Ciise ee qeybta ka ah xilligan beesha Ciise ayaa deegaan walba kaga dhawaaqday dagaal wixii ka dambeeyey taladii ugaaska uu ku dhawaaqay ee uu si weyn u amray go'aanada xooggan ee gobolka Salal. Xiisadda gobolka Salal ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa markan sii ballaaratay, iyadoo deegaano horleh ay gaarayaan. Mas-uuliyiintan ka mid ah degmada Dhambal ee beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya go'aanka adag ee ugaaska iyo guud ahaan awaamiirtii ka soo baxay in ay qeyb weyn markaasi ka yihiin awaamiirta ugaaska beelaha Ciise uu ku dhawaaqay ee ahaa in gebi ahaanba ay si weyn u difaacaan magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee gobolka Salal, sida uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise wixii ka dambeeyey isdiidooyinkii buugga xeer Ciise ay ku joojisay xukuumadda Ciro, sidoo kalena ay si weyn uga caroodeen beelaha Ciise go'aankaasi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Waxaa ka soo muuqanaya mas-uuliyiin iyo dadkii ugu badnaa beelaha Ciise ee degmada Dhambal oo ku dhawaaqaya siday qeyb weyn uga yihiin go'aanada adag ee ugaaska, sidoo kalena ay u taageersan yihiin Ciisaha gobolka Salal ee dega iyo go'aanada dagaal ee uu ka wado, talada ay ku midaysan yihiin iyo siday diyaar ugu yihiin heegan haddii markaasi ay qeyb weyn ka noqonayaan sida hadalka u dhigayaan. Muuqaalkooda ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen isagoo sida tan u dhignaa.
Sidaa uu aabbahay yidhi ayaanu annagu ku raacsannahay.
Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Baaqa ogaaska gujeediyey unbaa annaga baaqa, waana garab joognaa. Kuwa Saylac ku dhimanayaan nahay baan leenahay, kuwaala ku dhimanayaan leenahay.
Sidaa uu aabbahay yidhi ayaanu annagu ku raacsannahay. Sidaa uu aabbahay yidhi ayaanu annagu ku raacsannahay.
Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Baaqa ogaaska gujeediyey unbaa annaga baaqa, waana garab joognaa. Kuwa Saylac ku dhimanayaan nahay baan leenahay, kuwaala ku dhimanayaan leenahay.
Sidaa uu aabbahay yidhi ayaanu annagu ku raacsannahay.
Xeer quran buu leeyahay, boofaar ma lihin, baawer ma lihin, annagu ma kala sarrayn. Sidaa darteed been baa sheegaysaa baan le abtigayna. Baaqa ogaaska gujeediyey unbaa annaga baaqa. Casuumadda, casuumaddii maxaa ahayde nabadgelyada aad naga qashqashtayna qasab baa daa lagu dhigi kolleyba. Taas tahay baryo ma leh. Warbixinta iyada ha isku maaweelinina, dowladda wax dawayaad ha isku maaweelina leenahay. Ciisena waxaan leenahay ma doonan baaqu sidaa buu ahaa, dowlad baa naga qaaday, waa ilana afgembiyey. Tolkayaan ka mid nahaan leenahay, waana garab joognaa. Kuwa Saylac ku dhimanayaan nahay baan leenahay, kuwaala ku dhimanayaan leenahay. Hadday waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Waxaan u sheegayaa Samaroonka odhanaya Ciisuhu uu kala jaba, been baad sheegaysaa. Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa marka koowaad, codkaygu dheeryahay waa aad iyo aad waxa weeyaan. Halkan waxaan ka caddaynayaa warbixin cisho dhaweyd si qaldan la nooga qaaday ayaa tolkii Ciise Weyne u sheegayaa in lana afgembiyey. Waa kow, Ciise ayaanu sheegayaa. Ta kale labaad, waxaan kaloon sheegayaa in lanagu khaldamay oo warbixinta annagu aan doonan oo dawladii noo imatay. Waxaa noogu hoos jiray ninkii adeerkii baaqa uu baxshay, Suldaan Filfil, in adeerkiibu ahaa ayaa naga guddoomiye ah. Nasiibda waa isla degnaa, ninkaabaa noogu hoos jiray.
Waxay yidhahdeen waxaan dawaynaynaa khilaafka Saylac baan ka dawaynaynaa. Maxaad ka gelaysa? Waxa Saylac yaa dhuuro uu yaal baa waa laga gooyay, xitaa taa warbixintii waa laga reebay. Waxay yidhahdeen maadaama uun weli naallo degmada annagu aan wada naallo Ciise iyo Samaroonba, halkan inaan ka daweyno annagu baq nabadeed dirno, inaad baq nabadeed dirtiin baan doonaynaa baa layidhi. Sidaa baan baaqa ku dirnay. Baaqa ma ahayn. Waxaan sheegaynaa walaalkaya Ciise inayna baaqanona afgembiyeyey. Waxaan aaminay wuxuu ahaa kuwa siyaasadda noo matelayey ee heer wasiir leh, ee heer gobol leh, ee heer degme leh. Waxaan u aragnay dawlad dan baan u aragnay. Waxaan Samaroon xidh naga dhexeeyo annagu aan siinay riboorti ma ahayn. Tolka Ciisena taa baan u caddaynayaa. Tu lanagu gafay bay noqotay, lana afgembiyey bay noqotay. Waxaan leenahay
Sidaa uu aabbahay yidhi ayaanu annagu ku raacsannahay.
Ciisuhu laba kuma kala jabo, xeerka kuma kala jabo, ogaaskana kuma kala jabo. Baaqa ogaaska gujeediyey unbaa annaga baaqa, waana garab joognaa. Kuwa Saylac ku dhimanayaan nahay baan leenahay, kuwaala ku dhimanayaan leenahay.
Sidaa uu aabbahay yidhi ayaanu annagu ku raacsannahay.